Haddii yoolba yimaado ama biyo yaraadaan ama raashin yaraado ama xoolihii xumaadaan, way dhacdaado, in badan bay dhacdado, ama dee laba isku dilin ama in ka badanba isdishado, dabeetana markaa halkaa murugo iyo kala qax iyo dhibaata ka timaada.
Haddii abaara dhacaan, howlo badan baa yimaada, howlo badan baa yimaada, dad baa isdeldelaba.
Hadday biyo waayaan, mahadal baa jira, dee waa isdiliya, kala dhaqaaq haa iyo xumaan.
Halkan Kalqalifa meel la yidhaahda isku deldeleen. Markii adhigii ka xubaaday ee uu raashi waayay ee abaari ku dhacday, yuu siistan silicee carruurtii biyo u waayey, raashin u waayey, dee yuu isdeldelo, siitar iskaga tag.
Abaaraha soo noqnoqda ee ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika ayaa si weyn u saameeyay nolosha bulshada, gaar ahaana dhinaca amniga qof ahaaneed. Isbeddelka cimilada, roobab yaraanta, biyo la'aanta joogtada ah ayaa sababay barakac ballaadhan, taas oo kordhisay nuglaanshaha dadka rayidka ah, gaar ahaan qaar ka mid ah bulshada deegaanada hoostaga gobolkani Togdheer. Waxay iiga warrameen dhacdooyinno soo noqnoqday oo ay ka mid tahay in ay nafta isdhaafiyaan nin ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Higlo. Deegaanka Higlo oo ka tirsan gobolka Saraar islamarkaana dhanka galbeed ka xiga magaalada Kirir ayaa waxaa ku naf waayey mid ka mid ah dadka degan deegaanka Higlo, isagoona dhimashadiisa ay sababtay kadib markii uu waayey biyo iyo baad uu kula noqdo qoyskiisa oo markaasi ay saamaysay abaar ku dhufatay deegaanadaasi. Abaarahan soo noqnoqda ayaa haddii aan xal loo helin sababaya amni darro.
Waa dhacdaado, haddii yoolba yimaado ama biyo yaraadaan ama raashin yaraado ama xoolihii xumaadaan, way dhacdaado, in badan bay dhacdado, ama dee laba isku dilin ama in ka badanba isdishado, dabeetana markaa halkaa murugo iyo kala qax iyo dhibaata ka timaada yaa ka timaada. Waa wax iyadoo dhacdo caadiya. Waxaa sababay abaarta iyo biyo la'aanta iyo raashin la'aanta iyo tuuga wax la kala xaday oo haddii la doono ama geeli ama neefkii macaa la kala qashay, dabeetana halkaa ama laysku guuro hawle ka timi. Waa wax dhacdo oo badan oo taalla oo ay abaartu keentaa. Marka dawadeeduna waxa weeyaan, markaa dee dowladda markaa jirta ee marba ila dowladda dalka haysatee ayaa gurmad kacdo oo ama biyo ha bixiso ama raashin ha bixiso, taasaa gurmad samayso oo dadka kala dejiso, itaalkeeda iyo awoodda markaa ay hayso ku xallisa, ku qaboojisa.
Haddii abaara dhacaan, howlo badan baa yimaada, howlo badan baa yimaada, dad baa isdeldelaba, dad baa isdeldelaba. Markuu isdeldelaa lagu soo orda, nag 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 la yaadaa, xaguu isku deldelay, halkuu joogay, halkuu fatuu ahaa, ahaa la yaadaa, lagu soo gurmadaa. Marka uu liitana looma gurmado. Abatinku annaga saddexyadan oday uun maaha, waa abatin ku dhan magaalada dhammaan. Hawl baa jirta, hawl baa soo jirta. Anigu afka waa ka dhowraya hawlaha jira, afka anigu waa ka dhowraya hawlaha jira. Dad baa xadhka soo harayaa lalahaa saa tihiin.
Waxaan u malaynayaa inay 17kii ahayd, 17kii inay ahayd baan jeclay. Halkan Kalqalifa meel la yidhaahda isku deldeleen. Markii adhigii ka xubaaday ee uu raashi waayay ee abaari ku dhacday, yuu siistan silicee carruurtii biyo u waayey, raashin u waayey, dee yuu isdeldelo, siitar iskaga tag. Dee taasaa baan u soo taagnay. Nin reer Yorisa buu ahaa, Kalqalif way dhacday.
Way jireenoo dee waxaa ka mid ahay kuwii Higle isdeldelay baa ka mid ahaa ee beri dhexdaasa isdeldelay. Deldelaaduna way imaanaysaa haddana, haddana, haddana imaanaysaa, waayo sababtoo ah wax badan baad arkaysaa, dad badan oo khaafsan oo ka hadlaya oo leh: "War talow maanta, talow siduu, talow xaggaad ka waraabin, talow sidaad yeeli, talow xaggaad carruurta ka soo waraabin." Wallaahi waad arkaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi way keenaysaa, adoo waxay keenaysaa isxidh bay keenaysaa iyo isgawrac iyo isdil bay keenaysaa. Marka waxa weeye annagu imanka biyo noo ma haysano, biyo waa biyo la'aan. Waxaanu qaybsanaa barkad baa lagu shubanayaa, barkadaasaa laga cabaya, barkadaa ayaa laga cabaya. Muslimka wixii ku imaaday ee dee waddankaa joogay ee kugu soo arooran wada waraabinaysaa, ilaa baktiin maysidii ma garatay. Cidina iskuma disho, cidina iskuma haydo, cidina wax iskuma tidhaahdo, edeb baa lagu cabaa. Marka hadday biyo waayaan, mahadal baa jira, dee waa isdiliya, kala dhaqaaq haa iyo xumaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.